Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaalayaal, fiiriya, qofta dumarka ah waxay rabtaa inay faamiliga albaabkooda ay fariisatay ee sixirka loo yaqaano sixrul marshuush inay ugu rusheyso dhulka. Waxaa soo duubtay kaamarada derbiyaha lagu qabto ee qarsoon baa soo duubtay. Bal fiiri, way fadhida hadda, dadka iska fiifiirini. Waa kaa biyihii oo saaxirka ee qarashka kusoo siisay ee doonaysa faamiliga inay ku baabi'iso ee ku sixirtay la soo baxaysa. Nacuudu billahi min ashaytaan arajiim, nacuudu. Qof kalaa la socdo u dhiiba, ma aragtaan? Qof kalaa u dhiibaya la socdo. Muuqaalka ilaa dhammaadka wada soconno. Calaamadaha sixirka marshuushka dhulka lagu rusheeyey qofka uu ku garan karaa, insha Allah kula wadaagi doonaa, iyo waxa dawo u ah, insha Allah biidni illaahi. Ilaahay qof walboo saaxir u tago iyo saaxir kasto, Ilaahay subxaana watacaala, iyo qof kastoo muslimiinta dhib ku wado, Ilaahay subxaana watacaala shartooda hanaga qabto. Fiiri, dadka iska fiifiirini. Muujeedaa, way bilowday markiiba, xaggaasay ka bilowday dhinaceeda midigta, way waday, way waday, wakaas ilaa waxay ku geenay dhinaca kalo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahayow, Ilaahayow, dadka muslimiinta ka badbaadi sharta dadka saaxiriinta ah. Adduun aakhiru zamana lagu jira, waxba laskuma ogolo, waa laysa sixrayaa. Laba wada dhalatay, laba ilma adeer ah, laba isku reer ah, laba muslimiin ah, way tagtay, waa kaasaa marka. Subxaan Allah, subxaan Allah. Bal fiiri ninkan soo socda asagana, fiiri dadku iska fiirinaya, guriga hortiisu asagana ku shuba, maaragta? Waa kaa bes, hoosuu gashta asagana, waa kaasaa. Kaamarada marlabaad kusoo celisay, waa kaamarada derbiyaha lagu dhejiyo ee qarsoon baa soo duubtay. Bismillaah, bismillaah. Ilaahayow, rabbi raxmaan, muslimiinta ka badbaadi. Qof walboo sixirkaas hayana Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahayna badbaadi, Ilaahayna badbaadi. Kaamarada qarsoon waxyaaba badan bay duubtay. Ninkan asagana fiiri, waa habeenimo siq dhaxa ah, wixiisuu la soo baxa biyihiisa faamiliga albaabkooda. Inta badan dee sixirka loo yaqaano sixrul marshuush meel unbaa lagugu rusheeni, ama meheradaada ah, ama gurigaada ah, ama guri markasta aa booqatid ah, ama meel wada inta badan aa martid ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay nabadbaadi. Ma aragtaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Muuqaalka ilaa gadaal a wada socono, calaamaduhu leeyahay iyo cilaajka idinla wadaaga insha Allah. Fiiri gabadhan hadda meesha soo marayso, muujada, way ku shubi, way ku shubi, oraday ku dusaysaa, way bixi, waa kaa. Subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga badbaadiyo muslimiinta. Qofka saasoo kale sixirkaas marshuushka meel intii lagu rusheeyey intuu ku istaagay sixirka noocaas uu haayo, Ilaahi subxaana watacaala ha ka dulqaado. Ilaahi subxana watacaala ha shaafiyo dadka saa sameynaan. Ilaahi subxaana watacaala dhagartooda Allah ayagana ku celiyo. Sixirkan waxaa la yidhahda sixrulmarshuush. Meelaa lagu rusheynayaa, ama meeshaada shaqada, ama gurigaada, ama meel wada caan aad martid. Sixirka marka inuu ku hayo in kalo calaamadaha kula wadaagi doonaa insha Allah. Calaamadaha wax ka mid haddaa aragtidna, sidoo kale waxaa idinla wadaaga cilaaj sharci ah iyo ruqyo sharci ah oo qofka saa aniga u sheego hadduu u isticmaalo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dad badana wax ka arkay, kutubta kasoo naqliyana, dad badan inay ku caafimaadeen iyo culummada sheegeen, biidni illah waa ku caafimaadaysaa. Calaamadaha maxay marka, walaalayaal? Soo kokoobeynaa. Horta awalan waxaan leenahay, qofka markuu sixiran yahay sidiisa hore ma aha. Calaamada markaa leenahay, qofku inuu fahmo sidaada hore ma tiid. Marba haddaa sixiran tahay, nooc kalaa tahay, gurigaadaa bedelmayo. Calaamada wax guri ka mid ah way noqonayaan. Suluukiyaadkaadii, akhlaaqdaadii iyo dabeecadahaadii, aadaabtaadii, hadalladaadii iyo curfiga dabeecadda lagugu yaqaan iyo waxaadii, shaqayntii, firfircoonidu, wixii dhammeeyaa isbedelayo. Sidoo kale jisadkaadi wax badan baa ka dareemaysaa. Kulli calaamadahana kusoo koobi doonaa insha Allahu. Haddaa wax ka mid isku aragtidne, ilaa dhammaadka insha Allah aan la wada soconno si cilaajka sharcina insha Allah uga wada faa'iidaysano. Ilaah subxaana watacaala hana dhowro, Ilaah hana xifdiyo, asaa xifdiyo kalaamkiisa markasta kaashanayna, Ilaah markasta aaminsannahay. Qof walba oo dhagartaa wadana, Ilaah subxana wataala muslimiinta ha ka badbaadiyo, Ilahina subxana wataala asagana ha ku celiyo jala jalaaluh. Calaamadda koobaad maxay tahay? Calaamadda koobaad xagga jasadka ku bilaabana, jirka qofka wuxuu ka bilaabaya jirka. Markaa ku dhaho oo sixirka marshuushka oo meel lagu rushay uu yahay, waa qaarka dambe. Marka qofka wuxuu xanuun ziyaado ah oo dhakhtar kasta intuu u tago uu leeyahay bele ma qabtid, uu ka dareemayaa lugaha. Lugihiia qofka hurayo xanuun.
Xanuun aad bay u hurayaan. Calaamadiisa wey, calaamadiisa ugu weyn. Waxaa kaloo ka mid ah inuu, ma garanaysaay, sida lugahaada in wax, ma garatay, markay lugta weli ma ku kababiyootay, lugta wee yani waa ku kababiyoonaysaa. Kababyada marka qaar qof walba saas wey, laakiin adi waaba joogto, lugtaadi waaba waa iska kababiyoosanta. Waxaa moodaysa gudaheeda inay kusoo socdaan labada lugoodba ama mid ka mid ah lugaheeda, lugihii gudihii inay wax saa kuu cunayaan mooda, ama dhex soo socdaan ama kababyo. Waa garanaysaa lugta markay ku kababiyoto kalo, saasoo kaleo ziyaado isku arkaysaa oo ziyaado ah oo sabab keenta aan jirin. Sidoo kale waxaa kaloo isku arkaysa culays tira badan, lugihii dhammaay maba qaadi karto, culays baa kaa fuulo, meel aad u dhaqaaqi karto ma jirto, khaasatan waqtiyada aad isleedahay cibaadaadkii salaadaha tuko isleedahay oo maba dhaqaaqi kartidba, culeysa lagaa saara. Sidoo kale waxaa isku arka waxaa ka mid ah lugihii aad ku arkaysaa xaraara, kuleela ku arkaysaa, xaraarad aad u daran ku arkaysaa. Midda kale waxaa kaloo lugihii ku arkaysaa culeys, way kaa cuslaanayaan gebigooda, culeys ziyaade ayaa soo koraya, maba qaadi kartidba. Haddana saas ay tahay, yani culeys, yani way buurteen ma ahaya, lugihii waa lugihii haddana, laakiin ma qaadi karto, culeysaa ka dareemaysaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahi subxaana watacaala sida dadka saa u xanuunsan ilahi subxana watacaala ha caafiyo. Ruqiy sharcina insha Allah waa idinla wadaaga biidni illahi tabaaraka watacaala. Sidoo kale wuxuu, ma garanaysaa, jajab iyo daal iyo culeys sidoo kale ka dareemaa murqaha iyo almafaasil. Mafaasil waxaa la yidhahdaa kala goosyada, faraha kala goosyadooda, lugaha kala goosyadooda, lugaha farahooda kala goosyada, jilbaha, waxaasoo dhan buu wuxuu ka dareemayaa jajab iyo culeys iyo dekaan buu ka dareemayaa, sabab keenta aan jirin. Waayo xanuuno fara badan dhakhaatiirta ay beeraan oo sabab lahaa jirto, laakiin dhakhaatiirta waa u tagtay, wuxuu ku leeyihin bele ma qabtid, yani wax kugu dhaca ma naqaan, bele ma qabtid, waa ku baaranay ku leeyihin, yani xanuunkana ku hayo waa sixir meel lagugu rushay ku istaagtay, ama dhinacaada shaqada, ama wadda aa mari kartid, ama gurigaada hortiisa, saasoo kale ay saaxiriinta sameynayaan. Subxaan Allah. Sidoo kale qofka xagga socodka xanuunuu ka dareemaya iyo caajis buu ka dareemaya. Sidoo kale qofku wuxuu arkaa riyooyin. Riyooyinka ay ugu badan yihiin, riyooyinka culamada ay qoran waa tiro badan yihiin, laakiin waxaa ugu badan culamada isku waafaqeen aan kasoo naqli ay leeyihiin qofka wuxuu ku riyoonayaa xayawaanaadka oo dadka qaniino, sida dibqalooc oo kale ama hangaralasa u taqaano iyo masaska, waxyaaba noocaas oo kale dadka oo qaniinaan yuu ku riyoonayaa. Oo sidee ah haddee oo xagga lugahaadi waxaa ku riyootay sida adoo ku istaagoo kale, ama sida adoo, ma garanaysa, kugu dul socdaan oo kale, jirkaada dham ahaya, waa dhinaca hoose lugaha, waa dhinaca lugaha, waa waxa qaarka dambe ka hooseeya waad ku riyoonaysaa. Waxa nooca haddaa aragtid waa sixirka calaamadihiisa wey. Sidoo kale haddaa isku aragtid inaad ku riyootid xayawaanaad oo madmadow, sida eyga, bisada, waxyaaba noocaas oo kale, xayawaano madmadow haddaa ku riyootid, sidoo kale waa calaamada sixirkaas ka mid ah wey, nacuudu billaahi. Qofka waxaa bedelmayo, saan sheegnay, akhlaaqdiisii iyo suluukiyaadkiisii. Gabar la qaba haddee ta horta ninkii lama heshiin karto, ninkeeda lama heshiin karto, hooyadeed lama heshiin karto, aabbaheed lama heshiin karto. Haddaan la qabin, haddii la qabaaba dabeecad gooniay leedahay, sariirtaasa ku aruursan tahay. Qofkii laba kelima dhaho oo danteeda ah ama kaale qadida cumbis qof dhahay cashadan, saas indhaa ugu soo taagaysaa buu qofkii leeyahay, rag iyo dumarba nooca sariirtuu ku aruursan yahay, shaqo kaa aadi mayo, salaad kaa aadi mayo, gurigii kama bixi karo, lugahay culays ka saaran, dekaan buu dareemayaa, caraf tira badan uu leeyahay, akhlaaqdii lagu yaqaano qofka ma laha. Waa sixirkan, waa wax ahay dabeecado gooni ula soo baxaya, soo ma garan. Sidoo kale qofka qof kasta wuxuu arkayaa cadow, qof kasta wuxuu arkaa inuu ku yahay cadow. Yani hooyada cadow ku noqonay, aabbaha cadow ku noqonay, ninaa u shaqeynaysay ama dadka la shaqeynaysay, kulli waxaasoo dhan adi maanta o dhan dabeecad qalafsan iyo aamusnaan tiro badan iyo gooni ubax iyo guri isku soo xir tiro badan ay yeelanaysaa iyo dabeecad xumi. Cunada xataa waa ka xirmaysaa. Axadulmashaa'iq uu leeyahay qofka cunno makaa cunayo, cunadii dhammaa waa ka xirmaysaa, si fiican wax uma cunayo, soo ma garan. Laba kelima haddaad tiraa ma dulqaadana, waxaa laga yaabaa wixii inuu daadiyo ama furo kugu soo tuuro ama wuxuu ahay faraha unu kaaga soo tuuro. Marka dabeecada noocaasoo kale yuu sixirkan leeyahay. Sidoo kale guriga waxaa kasoo daahirayo calaamado hore aan loo oqoon jirin. Guriga markii sixir marshuush oo, ma garanaysa, qofka uu gurigii loogu rusheeyo, marka qaar waxaa jirto sixirkii in adinka inay ku istaagtaan bis aan la doonayninoo guriga maraa ka maqantihiin oo kale gurigiina lagu rusheynayo. Maxaa marka calaamadaha gurigii? Marka calaamada waxaa kasoo ifaya oo sixirkan uu leeyahay, subxaan Allah, derbiyada dildilaacayo, derbiyada guriga waa dildilaacayaan, saqafka guriga sare wuu dilaacaya, sabab keenta ma jirto. Yani saqafyada waqtiga ay dilaacana jirta sooma, marka sabab keenta ma jirto, xitaa adoo bedelayo yay dilaacayaan. Guriga calaamadaha waxaa ka mid ah maanta dhan waxbaa jejabayo, Guriga wax unba intaa jabayo, muraayadaa shala soo gadata bash, bakeeriyaa shala soo gata bash, ya dhaladii shala soo gata bash, mobile oo intaasoo qarash laga soo bixiyay iPhone bash, maalin labaad bash, wax waxa lagu xaaqanaya bash. Adiga wax un joogta guriga shay ma soo qabatay bash. Waxyaaba noocaasoo joogta marka aragtid waa nooc ka mid ah sixirkan wey, oo khasaaraha guriga ku socdo, guriga lagu rushay, sixir lagu rusheeyey wey. Sidoo kale qofka guriga wuxuu ku arkayaa xayawaanaad fara badan, xayawaanaad oo guriga nadaafsan ama guriga muslimiinta aan lagu oqonin, oo haddii lagu yaqaano mar iyo laba lagu yaqaanay, oo tiro badan oo curfi dhaqan guriga aan u ahayn yuu ku arkayaa xasharaad fara badan. Oo maxaa ka mid ah? Qofku wuxuu ku arkayaa baranbarooyin uu ku arkayaa gurigii, wuxuu ku arkayaa quraanji tiro badan uu ku arkayaa guriga, wuxuu ku arkayaa, ma garanaysaa, xasharaad yar yar oo biibiibayo, ma garanaysaa, kuwan sida roobka markay do-aan oo kale, roobna ma di'in, wax sabab ma jiraan, xasharaad tiro badan oo xasharaadka khaasatan keeno bilaa nadaafadda keeno. Dixiri oo kale guriga iskaga arkaysa. Bal dixiri guri maxaa keenay? Guri markasta suuligiisa la carfinayo oo baranbar lagu oqoon jirin baa sariirihii guriga wixii kusoo yaacayo, quraanji tiro badana arki, wariiriyaa arkaysaa, ya qoorwaali bahal la yiraahdo yaad arkaysaa. Soo axad almashaaq meeshaan qoray xasharaadka noocaas oo kale ah oo daa'ima bilaa nadaafadda keeno, iyo derbiyada guriga dildilaacayaan, iyo guriga markasta khasaare ku jiro. Khasaarada xataa axadulmashaa'iq wuxuu qora uu leeyahay, yani gurigii cunadii waa la cunaa, wax deeqaa male, wax deeqaa male. Mishaarka ay reerka qaataan dadka kale ma qaataan. Intaas mishaara la qaadanay, raashinkii mar kasta waa la cuni, meeluu ka baxa lama yaqaan. Bil intaan la gaarin 10 ber gudahooda wixii lagu dhamaysana wax cuna lama yaqaan. Waxyaaba noocaas calaamada isku aragtid waa sixrul marshuush, waa sixir meel lagugu rushay, nacuudu billahi. Waaya u kaalay cilaajka sharciga ah. Cilaajka sharciga idinla wadaagi doono waa lix, waa shan suurad iyo shan aayad. Shanta suurad waxa weeyaan waa suurat alfaatixa iyo suurat albaqara. Horta mar koobaad suuradda intaan kuu sheegin, waxaa soo diyaarsanaysaa weel. Weelkaa soo diyaarsanaysidna laba waal ka dhig, laba waala ka dhigaysaa. Midna baaf ama saa u taqaan, ma garanaysaa bahalka maxaa la dhahaa, baaf marka dharka la dhaqo lagu rito, maxaa la yidhahdaa, sakeel iska dhe, adigu wax biyo un la rabo inaad lugaha la gashaa la rabaa, ya biyahaasaa soo diyaarsanaysaa, biyahaas ayaa soo diyaarsanaysaa. Lugaha la geli markaa kuleeyahay, dad qaar wax isdhihi doona waa tahliil, u kaadi, iga warsug aniga. Garaafaa soo diyaarsanay ama baaf, waxaas dhihi karta lugaha waa lala geli karaa, biyaha soo diyaarsanaysaa. Biyo oo cabid ah ugu talagashana waa soo diyaarsanaysaa. Shantan suurada, shantan aayad yaad ku akhrisanaysaa. Marka waxay samayn doontidna ila soco. Shanta suurad waxa suuratulfaatix waa garanay, suuratulbaqara waa garanaysaa, oo waxaa la rabaa si kor oo qaylo ah inaad ku akhrisidaa loo baahan yahay. Qofka akhrina haddaa adiga tahay iyo hadduu qof kale yahay, inuu kor u qaylaya qofka la rabaa. Waxaan kaloo kaa ilaaway, biyahan adiga aa cabaysid furka ka qaad, laakiin biyahan arabta lugaha inaad la gasho, marka koobaad intaan lagu akhrinin waxaa loo baahan yahay inay noqdaan biyo qandaac ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay noqdaan biyo cusbo. Ugu yaraan haddii baaf uu yahay inaad magaranaysaa cusbo ugu yaraan nus kiilo ku shubto, ama magaranaysaa adigoo rubac oo kale, ama wax un aa hadda afka saad ka dhahda aad u dhanaan, cusbaa ku shubaysaa, waa ku walaaqaysaa. Markay ku milanta kadib yaa qur-aanka lagu bilaaba. Biyahaada kale kuma shubaysa aa cabaysid. Waayahay, suurat alfaatixa ku bilaabay, suurat albaqara lagu akhrinayaa, qul huwa Allah ku akhrinaysaa, saddex soomo, bilfalaqi birminaas shan, shantaasaa ku akhrinaysaa. Suurat albaqara waa hamar, laakiin afarta suurad kalo midiiba 10 jeera ku akhrinaysaa, midiiba 10 jeera ku akhrinaysaa, waa ku tufaysaa, waa ku akhrinaysaa, waa ku tufaysaa, maca tajiish waa ku taalaa. Waayahay, shanta aayad maxay yihiin? Shanta aayad waxa weeye aayatul kursi wey iyo inamaa sanacuu kaydu saaxir walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa. Aayadda kale waxa waqadimna ilaa maa camiluu min camal fajacalnahu habaan manhuura, iyo qaala Muusa maa ji'tum bisixr ina Allaha sayubdilu, ina Allaha sayubdilu, ina Allaha sayubdilu, iyo wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaha illa huwa araxmaan raxiim. Shanta aayad wey. Aayadahaasna ugu yaraan 20 jeera ku celcelinaysaa, waa ku tufaysaa, waa ku tufaysaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Kadib maxaa samaynaysaa marka? Arrintan waxaa wadaysaa ilaa 21 cishaa wadaysaa. Mar kastana waxaa samaynaysaa cusbada markaa walaaqdid, waqtiyadan waxaa weye waa markaa sii seexanaysid, ugu yaraan hal saac waa in lugahada markaa walaaqdo lugaha dhex geliso. Intaada gelin ka horna waa weyse qaadanaysaa, waxaa la gelaysaa lugahada lugahoo daahir ah, adoo weyse qabo oo daahir ah yaa la gelaysaa biidni Illahi tabaaraka watacala. Weyse bis ma aha, haddii xaaladihii oo qabayska waajib kugu ahay xataa waa inaa magaranaysa soo qabaysato, oo gabadha haddii caado qabto kalo, hadduu magaranaysa ninkii gabadha isku tageen oo kalo, wixii qabayska waajibinaya xataa soo sameey. Adiga daahir adoo ah soona weyse qaatay yaa lugaha la gelaysaa, lianna biyahan waa tahliil, wax daahira loogu talagalay. Waayahay, Saacadaa ku haynaysaa, waa waqtiga sii seexanaysid. Sidoo kalena waa 21 cisho arrintaa wadaysaa biidn Illahi tabaaraka watacaala. Culummada soo naqliyay wax weyn baa laga arkay dheheen. Insha Allah Ilahina wuu kugu shaafini xanuunkaasna, Ilah wuu kaa dulqaadi. Waxa dambe isku aragtid, muuqaalkaygaas yaa comment ila soo wadaagi doontaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Waa walaalkiin Sheekh Bacadle, channelkeen markasta khayra soo dayna ee ummadda wax anfacay aakhirado adduunyadooda insha Allah. Subscribe saar haddaa hore ugu jirtay iyo haddaa cusub tahana insha Allahu. Allah idin barakeeyo. Muuqaalka sii share gareeya si walaalo badan cilaajka sharciga iyo calaamadaas uga faa'iidaystaan. Ilahi subxana wataala adina ajir badan kaa siiya, anina Ilaah ajir ha iga siiyo. Muslimiintan Ilahi subxaana watacaala xaasidka iyo saaxiriinta Allah ka badbaadiyo. Aamiin ya rab alcaalamiin. Ilaah saa wax xifdiyo. Isma dhaafna akhyaaray. Allah idin barakeeyo. Walaalkii Sheekh Bacadlo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.